Dood lagu falanqaynayay fulinta siyaasadda shaqo carbinta oo ay soo agaasintay hay-adda Havoyoco ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Doodana wadajir uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha Havoyoco iyo Oxfam, waa xafiisyo dhammaantood si aada u danaynayeen fursado shaqa dhallinyarada xilligan loo sameeyo si shaqala'aanta uga gudbaan, ayaa xilli horoosaanka si rasmiya uga bilaabantay halkan waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Doodan oo ujeedadeedu ahayd mid salka ku haysa falanqaynta sidoo kale ka doodidda qaabka ugu habboon ee xilligan loo fulin karo siyaasadda qaran ee shaqa carbinta dhallinyarada, oo agaasimkeeda iyo sidoo kale iskudubareedkeedu ahaa mid u reeban mas-uuliyiintii madaxda hay-adda Havoyoco oo sanadihii ugu dambeysay si aada ugu dhaqdhaqaaqaysa samaynta fursado shaqo oo dhallinyaradu ka faa'iidaystaan, iyadoo barnaamijkana kaashanaysa wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland. Ayaa waxaa dhanka kalena goobjoog ku ahaa boqolaal dhallinyaraha, kuwaasoo ka soo baxay jaamacadaha dalka, halka kuwo kalena ilaa hadda dhigtaan, kuwaasoo si weyn hamuun ugu qaba helidda fursado shaqo islamarhaantana naawilaya fulinta siyaasadan qaran ee shaqa carbinta dhallinyarada. Waxaana ugureynta halkaasi ka hadlay samrahaantana si rasmiya kulanka maanta u furay Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Maanta aan isugu nimid aynu ka doodi doonno iyo siyaasadaha kale ee shaqa abuurka iyo dhallinyartaba gaar u dhiirigelinaya, runtii muhiimad gaaray u leeyihiin dhallinyarta iyo cid kasta oo raadinaysa fursado ay shaqo iyo khibrad iyo horumar ay ku helaan. Wasaaraddana runtii wax ka go'an hirgelinta siyaasadaha ay samayso ee ay ka caawiyaan hay-adaha ay wada shaqeeyaan. Waad ogeydinoo siyaasaddani 6 bilood ka hor baa la ansixiyey. Waxaynu ka sheekaysan doonnaa bal halkay noo maraysa annaga wasaarad ahaan hirgelinteedii iyo waxyaabaha nooga qorshaysan.
Waxaana intaa kadib daqiiqado kooban la gudagalay falanqayntii sidoo kale iswadaarsiga araha kala duwan ee la xidhiidha fulinta siyaasaddan shaqa carbinta, sababtay ku timi, siday ku bilaabantay iyo sidoo kale sida loo hirgelin karo, oo ay ku iba fuleen ka qaybgalayaashii doodu.
Waxaa hay-adaha ugu muhiimsanay taabanaysa waxaa ka mid ah hay-adaha dowladda. Inagu Somaliland dadka ugu badan ee shaqooyinka bixiya waxay u badan yihiin private sectorka. Private sectorka ayay mudnaanta siinaysa. Sidee shaqaale u qaadanayaan? Sideebay maxay qofka la qaatay ee internka ah loola macaamilayaa? Aqoon intee leeg baa la helayaa? Wasaaraddu sideebay u kaabaysaa? Sidee loo dabagelayaa? Sidee loo qiimeynayaa qofku waxaasi uu bartay? Waxaa kaley taabanaysaa hay-adaha ka madax bannaan ama shirkadaha ka madax bannaan intanba, ay ugu mudan tahay hay-adaha sida international NGOska, Oxfam oo kale, Save the Children intaasoo kale, ama hay-adaha UN agencieska.
Hay-adda Havoyoco runtii waxay muddo ku siman 30 sannaba hadda ka shaqaynaysay arrimaha dhallinyarta. Waxaad la socotaan inaanu caan ku nahay xagga farsamada gacanta iyo xirfadaha. Haddaba muddadii aanu wadnay baa waxaan la kulannay runtii caqabado waaweyn. Tusaale ahaan, marka ardaygii aanu barno xirfad, ha noqoto laydh, ha noqoto plumbing, ha noqoto career development xagga jaamacadaha, hadii jeer waxaa waajiba ardaygu inuu helo waxaa loo yaqaano shaqo carbin. Ugu yaraan inuu helo 2 bilood, ugu badnaana 6 bilood oo shaqo carbina, oo markaa uu ku qaato company ama hay'ad ku qaato. Haddaba intii aanu wadnay markaa waxaa caqabad naga hor timid ardaydii faraha badnayd ee runtii aanu soo saaraynay. Waxaa nagu dhacay in kombaniyadii ayna diidaan. Waxaa nagu dhacay in hay'adihii kale ee ama caalamiga ahaa ama kuwii maxalliga ahaa amaba kuwii dowladda laftigooda ay diidaan in ardaygii annagoo aan wax soo barnay in markaa uu helo fursad uu ku helo khibrad, markaa iyadoo loo marayo shaqa carbinta loo marayo. Taa markaa annagoo ka duulaynaa ayaa runtii markaa fikirka waxaan ula tagnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ah in loo baahan yahay in qarankan uu yeesho siyaasadda loo yaqaano shaqa carbinta.
Shaqa carbisku ama qofku inuu khibrad helo muhiimadda ay leedahay waa mid runtii aad u weyn. Muhiimadda ay leedahay wax kale ma aha. Haddii gaadhi lagaaga sheekeeyo sida loo wado iyo shookaanta sida loo celiyo iyo breegga sida loo qabto iyo leewarka sida loo cadaadiyo oo aanad weligaa kaxaynin, miyaad darawal noqonaysaa? Waa maya, soo maaha? Horta shaqa carbisku waa intaa: waa in gaadhigii laguu dhiibo, lagu yidhaahdo bal adigu kaxee, dabadeetna aad la ciirciirto, dabadeedna aad kolba dhinac u jeesato, marka dambe dabeedna aad toosiso. Wax kasta baro, waxay kaaga baahan tahay inaad wixii gacanta ka qabato.
Marka ujeeddada koowaad waxa weyaan step one-ka inaad marka hore fahanto skillskii iyo xirfadihii suuqa looga baahnaa iyo sida suuqa ugu xidhmayso. Ta labaadna waxay kuu sahlaysaa mar haddaad fahantay xirfadihii.
Iyo baahidii suuqa inaad si fudud shaqo u heli karto, lianno qofka markuu fahansan yahay xirfad iyo aqoonta ayuu si fudud shaqo u heli karaa intaas.
Abuurkii hadda la ansixiyey, wasiiradu maalinta dhawada ansixiyeen, iyadu waxay kaga duwan tahay waa siyaasadda dhiirigelinaysa shaqa abuurka, in shaqa la abuuro. Waxay dhiirigelinaysaa waddankeennu meelaha shaqa abuurka u badan samayn kara ee ay tahay dowladdu inay runtii hirgeliso. Siyaasaddaasi waa siyaasad abuuraysa guddida sare ee shaqa abuurka qaranka iyo guddida. Markaa guddidaa sare ee shaqa abuurka qaranku waa guddi ministerial level oo wasiirada ah, iyo guddida hirgelinta siyaasadda shaqa abuurka qaranka oo guddi agaasimayaal guuda iyo shirkadaha private-ka. Marka iyadu waxay ka shaqaynaysaa keliya waddankeennu halkeebuu ka samayn karaa shaqa abuur. Waxay aad xoogga u saaraysaa in maalgelin lagu sameeyo kalluumaysiga, beeraha, wax soo saarka, meelahaasay dhiirigelinaysa. Marka siyaasaddaasi waxay hagaysaa iyadu dhammaan dadaalada shaqa abuur ee socda.
Waxaana intaa kadib dhallinyaradii tirada badnayd oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo si aada u dhuganayay doodan lagu falanqaynayay qaabka ugu habboon ee loo fulin karo siyaasadda qaran ee shaqa carbinta dhallinyarada, si weyne hamuun ugu qaba fursado shaqo, ayaa dhankooda su'aalo dhowra kula boobay ka qaybgel doodan oo soconaysay muddo hal maalin ayaa waxaa ugu dambayntii si rasmi ah usoo xidhay kulanka Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha fulinta hay-adda maxalliga ee Havoyoco, isagoona faahfaahiyey sida ka hay'ad aan uga go'an tahay dhiirigelinta dhallinyarada, samaynta fursado shaqo iyo sidoo kale dhaqaajinta sidii loo fulin lahaa siyaasadan qaran ee shaqa carbinta dhallinyarada.
Annagu sanad walba arday fara badan baanu siinaa internship. Hay'aduhu way noo soo report gareeyaan ardayda ay u baahan yihiin. Waxay ku xushaan aqoonta maaha, waan ku celinayaa, waxay ku xushaan waxa weeyaan waa ethicska ay ka arkeen dhallinyarada faraha badan leh ama akhlaaqeedka shaqada. Marka runtii waxaan isku dhiirigelinayaa aqoontun awoodda ha saarina, waxaad awoodda saari doontaan ethicska xilliga aad shaqada ku jirtaan, la macaamilka dadka aad la macaamilaysaan, inaad daacadu noqotaan, iyo sidoo kale ida xirfadahan qarnigan aynu joogno loo baahan yahay oo wada garanaysaan inaad runtii awoodda saartaan oo ugu horreeya hal abuurku. Ugu dambayn, aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.